Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sala allahu calayhi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan soo dhowaada bulshada Soomaaliyeed ee barsan iga daawanaysa iyo kuway daawan doonaba. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Master Xukun Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib, sarsarkayga midig iyo saaxiibkayga koobaad. Dhammaantiin waan salaamaya, waanan jeclay bulshada Soomaaliyeed. Horta marka koowaad intaanan walaalayaal, Aburaas Xaadle, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aya Ahmed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulcasiis Xuseen, wacalaykum assalaam. Habiib Naajar, intaan ka gaadhsiin karaba walaal waaba ii qorantahay Baled Xaaway. Wacalaykum assalaam. Masar hadal badanow Cabdisalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iska caadi, waa hadal badan iyo wax kasta waa loo baahan yahay. Haddaad adigu dhibsanaysid iska baxa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin oral society Soomaali baynu nahay oo kula yaabi maayo inagoo dhan baaba hadalkaa iyo horta hadalku waabuu fiicanyaba, laakiin hadal wax dhisaya haddaynu ku hadlayno caadi bay ahaan lahayd. Laakiin dhinaca walaal waxaan jeclaan lahaa intaan adigoo dhan Beled Xaawo ka hadal, bal halkaas sare waxaan ku qortay horta inaad u fiirsataan. Soomaalida degdeg iska daaya. Dabcan Axmed Cabdi, aad iyo aad baan walaal adigana kuu salaamaya. Maxaaba ii qoranba mise waa dee ciwaankaba ma eegaysaanba? Kolley Soomaali beenno haddaan intaa kaftanka ama dacaayadar idinku darana ma naqaano waxa la yidhahdo biisan oo dhexita. Aamina Jirde, Allah ya Ciise, soo dhow adigana, Allah baan ku salaamayaa. Inkastoo aanan ku mashquulaynba, waayo kumaba mashquulayaba, sababtoo ah xitaa dee mama naqaana queue-ga iyo waxa la yidhaahday iyo dee inagoo ceeb maayo inagana gurbin joogna waan isnaqaanaa. Dunida kale waxa la dhahaa qofkeebaa soo horreeyey marka queue-gii wax lagu jiray wax la sugayo, laakiin Soomaalida waxaa bay dhahan qofkeebaa ugu horreeyey, ka ugu dambeeyey. Dunida kale isweydiisa wartalo keebaa ugu dambeeyey. Inagu laakiin waxaan dhahnaa keebaa ugu horreeyey, see u noqono ka ugu horreeyey moogta. Marka bal ciwaankii ama halaa kusoo qoraybo arrinka Beled Xaawo uu igu jiraa qorshaho, waaba kaama soo fadhiistayba. Maalin habeen horena waan ka hadlayay, intii xaaladani jirtay in ka horreysayna waan ka hadlayeyba, oo wixii aan weligiiba ka hadlayay de haddaad qoral, haddaad dib fideoyadoo baadhaan waan soo helaysa. Guul iyo gobonimo. Marka orale horta marka koowaad Beled Xaawona waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan waynu ka wada hadlayna, way waajib baynaga wada saaran. Dalka Soomaaliyana dee u qaadan mayno sideena loo kala qeybqeybiyey. Soomaaliya Soomaali baa leh, ama Beled Xaawo ha noqoto, cadowguna meel kasta way naga soo galayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ay intiina dee garaadkiisa iyo caqligiisu shaqeynaya, waxaad ogaataan Soomaaliya horta in badan waa loo tashanaya, laakiin se insha Allahu tacaala ma dhici doonto, kumana guuleysan doonaan. Halkana anigu ma soo fadhiisto haddaan Cabdisalaan Gentleman ahay, Cabdisalaan Gentleman haddaan ahay wadaniga Soomaaliyeed ama wadaniga reer Burcaba, hadba qoloba dee waxay taqaan in aan kolley waqti badanna kuma jiro life. Runtaa fiican ma soo heli doontaan anigoo 2 saacood ku jiray, 3 saacood iyo qof iskala hadlay entertainment iyo waxa uma soo galo. Ilo lagu kalsoon yahay baan akhbaar kasoo raadiya xilligay doontaba hay ku noqoto. Waxaan ka hadli doonaa horta arrinka Beleda Xaawaan ku bilaabayaaba, oo Soomaalidu dhacdooyinkiina markaa had iyo jeer jecelna waxa markaa dhacaya baynu jecelna, laakiin se way ku jirtaa meesha wax la yidhaahdana in aynu curin lahaano, in aynu wax, Allahu mustacaan, waxa soo socda iyo waxa guud ahaanna inaynu ka fikirnaana dee waa mid meesha ku jirta oo aynu odorosi karno. Beled Xaawo imkay dhacday waa dabcan waa wax dhacay, laakiin mudday soo jiitamaysa, mudday socotay, maaha wax imika un by accident ku dhacay maaha. Hamoodin wax by accident ku dhacay, waa wax qorshayaal ku socday, laakiinse waa wax la gudayay. Waxaasoo dhanna sababteeda waanu garanaynaa. Okay, laba qodob ba caawa insha Allahu tacaala bulshada waan halkaa iyo dhowr qodob oo kale iyo wixii aan ku dari karaba iyo macal wacyigelinteediiba. Horta waxa ugu muhiimsan laba qodob inaan ummadda Soomaalida la socodsiiyo. Mid waa arrinka Beled Xaawo, midna waxa weeyaan mooshinkii baryahan socday ee odaygii la odhan jiray Jawaari iyo xaaladiisa iyo barta halka ay iminka marayso. Xaalana laftigiisana walaalayaal wax iminka bilowda maaha, dee waa wax muddo soo jiray. Ta waxaan ku horeynayaa Beled Xaawo. Kolley malaa saasaa jeceshiinoo dee lifena waynu ku jirnaa walaal, mana anuu saacaddeeda ama saacad maba dhaafaba ama 45 miro ma ilaawi karayo. Waxaan ilaawayana maaha wax cid qof Soomaaliya de qofka ilowsan waa qof damiirkiisa hooseeyo. Ninka maanta Beled Xaawo aan xasuusnayn, anugu waxaan qabaa inaanu Soomaali saxab ahayn. Wuu yahay, laakiin sida inay qabyaaladda ku weynta waayo Beled Xaawo dhibaatada ku dhacaysa waa mid Soomaali oo dhan ku dhacaysa, waa mid anigaygani taabanaysa, waa mid qof kastoo Soomaaliya taabanaysa. Markaa ka aan ka hadlaynin mid baa isagu usoo galaya, haddaba haygu khaldina. Kuwa qaar baa waxay usoo galayaan inay kaga faa'iidaystaan Dadka dareenkoodan kacsan iyagoo arrimo qabiiliya ama qabyaalada ama ku xumeeya usoo hadal qaadaya. Anigu kuwaana dee walaalayaal, Allah raxmaanka, bini-aadamku waa sida farahaas oo kaleo, dee dadku ma sinna, isku sinoo ma fikraan, isku aragsina ma noqon karaan. Aniga iyo qofka Daahir Shidaan siban arkayaba, dadka qaar baa arkay Beled Xaawo ka hadlayay arrinka Kenya. Kama aha Beled Xaawo naxariis u naxariisanaya, runtaa fiican. Ninka lahaa Shidaan wisiisay Daahir Calasow, ninka idinku Daahir Calasow oo taqaan, anu laakiin waxaan u bixiyey shaydaan wiswisay. Shaydaan wiswisay baan u aqaanaa. Dee waa waxaa aad la yaabaysa dee nooca kala. Marka arrinka Beled Xaawo isagu waa arrin la siyaasadeynayo. Qof kastoo Soomaaliya inuu isweydiiyo, Beled Xaawo awal horeba dowladdii kan ka horreeyey muddaba way soo jiitamaysay. Maxaa iminka loogu soo beegaya? Maxaa mooshinka loogu soo beegaya waqtigan? Maxaa qaraxyadu u dhacayaan? Dabcan waabay dhici jireen, laakiinse waxan oo dhan maxaa isku soo wada beegaya? Qofkan la dagaalami maayo Farmaajo, Khayrana la dagaalami maayo, dalkanaa la curyaaminaya. Maxaa maanta loo buunbuuninaya xitaa Xaalane? Xaalane awal horeba waa la joogo. Marka waxaan Soomaalida anigu dee kolley dadkaan la hadlaa waa dhowr nooc, way fara badan dad iyagu iska yara qabyaalada hayso oo dee kuwanii la socdaba qaar baa qabyaaladaystayaal, ma odhanayo qabyaaladaystayaal ma aha. Kuwo kale oo meelaha iga daawan karo qaar baa qabyaaladaystayaal. Qabyaaladaystu iska fara badan yihin. Qofka xasarada jecelna wuu iska fara badan yahin. Wadaniguna sidoo kale wuu jiraa. Kuwo iyagu waxaa ku shaqaystaana way jiraan. Taas waa tan. Araarteeduna way iska fara badantay. Hadday iga raalli ahaad, waxaan TV maahe, waa Facebook live baan ku jiraa oo live baan ku jiraa. Qofba mar buu soo galaya, hadhow baa laga yaabaa inuu mid weydiinayo. Marka dee 2 mirir bay ku qaadanaysaaba haddaan iminka idinku dhahdo okay, bale xawana saas saas weeyaan, Jawaarina waa saaya sidaa. Marka miyaan ma markiiba intaa idinku dhahdaan iskaga baxaaba liveka markaasoo best idin joojiyaaba? Soomaaliya inaan wixii siira wado Soomaaliya oo dee wixii bal aan hoga tusaale idin siiyo, ila hoga tusaale dadkiinii hore sugaantii isku fahmi jirno, maanta xitaa sugaanyahankii ma dhegeysanaynaba. Qofkii culimadii xitaa inkastoo iyaguna ay dabacan ka gaabiyeen doorkoodii, ma dhegeysanayno. Degdeguna waa wixii, degdeguba waa wixii jannada inaga soo saaray oo bini aadankan aad arkaysa dhibaatadan iyo dunidan iyo daarul imtixaankanba dee degdeg ayaa inaga soo saaray. Marka inaad saamajidiyo sanqartirisho kala daa Soomaaligu, inaad dalkaagii jeclaatid, inaad degdeg samaysid, laba isqabanaysa maaha. Inaad qabyaalad iyo qurunna ay kugu weynaatay, inaad tahda muwaadin Soomaalida oo calankaan jeclana, wax isqabanaya ma aha. Marka waxaan leeyahay, salfudeedku xaawuu jannadii ka saaray, saxardheha fududan waa wixii jannadii bay naga soo saareen. Okay, tanaan walaalayaal markaa usoo daadegaya haddaba iyo arrinka Beled Xaawo. Habeen horena waan ka hadlayay, runtaa fiican, xalay mooye habeenkii soo horreysay waan ka hadlayay, iminkana waa anigana waan soo hor fadhiyaa, waan ka hadlaya. Walaalayaal, anigu qofka deecay halkaa ila soo fadhiisto uma baahni. Okay, labada madaxweyne way ka hadleen arrinka Beled Xaawo. Madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dalka Kenya ee maanta madaxweynaha ka ah way ka wada hadleen. Waxna waxbaanay meel isla dhigeen. Waxaana xukuumaddeenu u xil saartay guddoomiyaha gobolka Gedo. Halkanna isagana waa dhegeysateen, akhbaartiisana waan idinku haya. Habeen horena waa taan idinkala hadlayay, waana ila lagu kalsoon yahay akhbaarta meeshaan ka keenay. Marka arrinka Beled Xaawo, 27-ka bishan aynu ku jirno, berito bishu waa 26, maanta 25 bay. 27-ka bisha laba wufuud ama oo ka socda dowladdeena Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol iyo dowladda Kenya ayaa isaga iman doona oo ka wada hadli doona, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha iyo labada madaxweynena way ka wada hadleen, khadka telefoonkaanay ku wada hadleen. Idinku haddaad doonaysaan in madaxweynuhu halkaa arrimaha dee qaar diblomaasiya oo u baahan diblomaasiyad u baahan, uma baahnayn dadkan dee intuu halkaa madaxweynuhu soo istaago oo halkaa ka hadla, dee degdeguna waa xaaran. Qofkan lema madaxweynuhu hadla ma waxa wuu hadlay. Annaga haddaad dee dad caadiya tihiin, waa mediahana waa lagu soo qorayaa, waana dhegeysanaysaanba. Maxaabay isu wareerinaysaan? Social media waa kala socotaan, TV-yadana waa kala wada socotaan in la ballamay. Halkana guddoomiye waan ku hayaa in sidoo kale lagu ballamay 27-ka bishan. Yay muran kaga jirtaa? Yaa markaa waxaan leedahay madaxweyne muu hadlin, ma shaydaan baa wada hadlay? Yaa isu tegaya 27-ka bisha? Madaxweynaha oo ka socdo waan idinku bilaabi doonaa arrinka Jawaare iyo 20 xildhibaanada ka midana, insha Allahu tacaala. Iyadana Waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah raxmaanka inagu simo qofka, laakiin isagu dee xanuunkiisaa kale iskaga jira, isaga u taala. Sidoo kale maamulka gobolka Gedo way ka hadleen arrinkan, iyagoo isla kaashanaya madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ninka la yidhaahdo maamulkan la yidhaahdo Jubbaland. Dabcan iyaguna way uu ka hadlay, inkastoo dee siduu uga hadlayaana si sax ahayn, mararka qaarna ay sax ahayd. Wuxuu la arrin federaal weeyaan, waa arrin federaal, waa sax, laakiin markuu xukumayo dekeda oo kale Axmed Madoobe dee ma yidhaahdo arrin federaal. Dekeda Kismaayo isagaa dhaqaalaha ka qaata. Sidoo kale arrimaha noocaas oo kale wuxuu ku leeyahay political agreement wax la yidhahdo, waa run, laakiin xukuumaddu way ka hadashay, waana la isu tegaya. Sidan inagu doonayna looga hadli maayo, kacaay waa nagu soo arrinkana waa la joojinaya. Ku biya caba, arrinkani arrin shaqaynaya, waxaana wax laysla ogaa oo wax laysla meel dhigay may ahayn. Dee gardarrada iyo dhibaatadana lagu hayana sababu ma aha madaxweyne Farmaajo, waa dalkeennii oo burburay oo cid kastaa dhibaatada Itoobiyana way nagu haysaa, Kenya way nagu haysaa, Imaaraadna way nagu haysaa, inagaana laga faaidaysanaya, waayo inagiibaa qabyaalad iyo quri la soo taagan. Markaa hadalkaas walaalayaal Soomaaliya haydin deeqo. Labada madaxweyne way ka wada hadleen, 27-ka bishana waa la ballansan yahay. Madaxweynuhuna wuxuu u xil saaray oo arrinkaa uu u wakiishay guddoomiyaha gobolka Gedo, waana la joojinayaa hoggan iyo waxaan meesha laga wado. Insha Allahu tacaala khayr baanay noqonaysa arrinkaas. Waa kan guddidii, allahuma mustacaan, anigana yar idin tusi doono.
Ammaanka ee degmada.
Dee malaa kuwan ma dhegeystaan.
Gobolka iyo ururada kala duwan ee ka jira degmada Balada Xaawo ayaa wuxuu ka qabsamay gudaha degmada Balada Xaawo, kaa oo ujeedkiisu ahaa in laga hadlo xadka qeybiya Mandheera iyo Balada Xaawo oo maalmahan dambe ay ka jireen xasarad, islamarkaasina ciidamada militariga Kenya ay ku doonayeen inay soodin ka samaystaan qaybo ka mid a xaafadaha kala duwan ee degmada Balada Xaawo. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Balada Xaawo, Maxamuud Xayd Cismaan, isagoona ku dheeraaday arrimaha xuduudka, sheegayna inay ka hortegi doonaan arrimaha noocan oo kale ah. Geesta kale, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Cali Xasan Deer, iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka ee Barwaaqo ayaa iyaguna dhankooda ku dheeraaday kana hadlay arrimaha xuduudda.
Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, muddo 3 maalin ah oo socto waxaa dalka Soomaaliya soo galay dad annaga maamulka aanala xidhiidhin, telefoon noo soo dirin, warqad aan noo soo dirin, laakiin waxaasaan samaynaynaa sead rabtaan ama aan ka tasano. Arrinkaas marka waxaa jirto qaabka looga hadlayo oo laisu wacyigelinayo ma aha mid qof waliba wuxuu doono iska samaynaa, dad shacab oo qof waliba gurigiisa ka baxay ama tireeshina khayr bay leedahay. Wixii daraa dhacay annaga iyo adinka ismaan ogeyn. Waxaad yeesheen sidii ugu fiicnayd oo ugu sharafta badnayd. Aad baan idiin soo dhaweynaya sidaa inaad yeeshaan, sababtoo ah arrin gardarro ah oo cad oo geeda loogu soo galin baa daraad iyo 3 maalin ba nagu socday. Annagu waa masreeshkii degmadaa nahay, maamulka degmadaa nahay. Cid noo timid oo na yidhi war waxaa xuduuddaanaan rabnaa inaan calaamayno ama aan cabirne ogaada, cidna tiri ma jirto.
Laakiin difaaca iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Ciidan markii la yidhaahdana kuma sii jirtaba. Annagu waxaan u dhaarannay oon kitaabka u marnay waa ummaddan iyo dhulkaan difaaciisa wey. Waxaan kitaabka u marnay oo u dhaaranay. Waxaan jecelnahay laakiin annaka iyo shacabkanagoo iswadanno inaan hawl kasta wajahno.
Daawanahayow dalkaagii weeye, dulminahayow waa dadkaagii. Waxaa weeyaan wixii labadii maalmood ina ku dhacahayay orod iyo khayro iyo taayir gubid iyo carar waad arkaysay.
Horta maasha Allah, walaalayaal, dadkao dhan way ka wada hadlayaan, waa gulyo gobonimo. Waxaan isagana aan insha Allahu tacaala idin tusi doonaa.
Waa guliyo gobonimo. Ninkaasuna waa nin wadaniga Soomaaliyeed. Akhbaartii kalena waan idinoo soo wadaa ee mooshinkii maanta ku saabsanaa. Waxaan mar labaad aan uga tacsiidinayaa bulshada Soomaaliyeed ee qaraxyada lagu geysanayo magaalada Muqdisho. Arrinkuna, walaalayaal, ma aha waxaa lala dagaalamaya waa adiga iyo in dowlad Soomaaliyeed bahana qaato. Waxaana la dagaalamaya kooxo la baxay Danley iyo Dadqal iyo jawaasiis. Idinkuna ha fududaadina. Dadka la doonaya in la maskaxda laga dilaana ee la niyad jabiyaa waa idinkiinan iyo shacabkan Soomaaliyeed ee ama qurbo jooga ama gudaha jooga. Raggan iyagu way badheersayn, xukuumaddanna balaayo oo dhan baa la dagaalamaysa. Xukuumaddana itaalkeeda waa ogtihiin. Maxay xukuumaddu dhaqaaqdaa? Maxaa sidaan sameeya? Maalin mooshin baa lasoo dhigayaa, maalin kuwan qaraxa samaynaya, waxaanoo dhalkaabay soosta ka xidhsan ilaa kuwan maanta Beled Xaawo iyagoon cidnaba ogeysin. Waa tarshuush siyaasadeed oo lagu furayo. Waxaa waxa loo baahan yahay haddaba arrimaha siyaasadda waali iyo qaylo lagaga bixi maayo. Waxaa lagaga baxayaa siyaasad baa iyadana lagaga baxaya oo dabcan iyo damiir baa lagaga baxaya iyo xasilooni iyo deganaan. Dabcan waa arrimaha noocaas. Marka taas waa taa guddoomiyaha laftigiisa oo xukuumaddu ay u xil saartayna, walaalayaal, waynu soo helaynaa insha Allahu tacaala. Oo dadkan lemay xukuumaddu ka hadasho. Xukuumaddu kolley waxay u xil saaratay guddoomiyaha gobolka Gedo oo arrinka ka hadlay, waana dhegaysateen. Laakiin dadka qaar baa, walaal, iyagu ku xumee uun ayay meesha ku socdaan oo intaasun dee kuwaasuna iyaguna waa Soomaali. Ilan Soomaali cadow aan Soomaali ahayn, Soomaali cadowgeeda ugu badan waa Soomaali. Marka run laga hadlayo, haddaad run doonaysaan Soomaali, cadowgeenu waa Soomaali. Xaqiiqadu waa taa. Waa kan guddoomiyaha gobolka Gedo, haddaad hadalkiisa dhuuxaysaan. Tamooshinkana waan idin dambaysiinaya.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 3dii, 25-kii bishii saddexaad 2018, waxaan jeclaa insha Allah inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaanba ee arrintii baryahan shaqaaqadeedu ay socotay ee u dhaxaysay inta u dhaxaysa magaalada Beled Xaawo iyo Mandheera ee dhismihii ka socday, ee dadaal dheer oo xukuumaddu ay gashay oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Prime Ministerka Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo xukuumaddiisa, iyo labada aqal ee golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogeenba, ee dadaalkii la sameeyey insha Allah mira dhalkiisu wuxuu noqday in labada dowladood ay isugu imaadaan kulan ee dhici doona insha Allah 27-ka bisha saddexaad oo 2018-ka. Kulankaas inta ka horeysana la joojin doono dhismihii ka socday meeshaas. Kulanka insha Allah ee hordhiciisa dhacaya 27-ka insha Allah, dowladdu waxay u xilsaaratay inaan wafdi anigu aan hogaaminaya ka qayb galaan. Waxaan jecelnahay insha Allah tensionkii u dhexeeyey labadaa dal ee walaalaha ah in wixii jira si dhaba insha Allah looga wada hadlo, in xal waara laga gaaro arrintaa saameynta farada badan ku yeelatay ee bulshada degan labada magaalo ee Mandheera iyo Buulaxaawo. Arrintaasoo insha Allah aan jecelnahay xal walaalnimo, derisnimo, dadku ayna sina u kala maarmin insha Allah inaan ku eegno kuna dhammayno. Marka insha Allah arrintaasi waxaan uga mahadinayaa anoo ku hadlaya magaca shacabka ee ku nool gobolkan Gedo dadaalkii fiicnaa ee ay xukuumaddu samaysay iyo sidii ay uga soo jawaabtay codsigii ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Aad baa umahadsantihin.
Haddaba warku haydin deeqo. Kolley idinkaa igu soo horreysiyey bulshada Soomaaliyeed gobolka Gedo. Ninkaasaana dee idin shaafiyey. Dee waa haddii hadal wax ku qaadanayno oo dee aynu nahay dad iimaankooduna buuxo, Allah raxmaankaana aaminsan, iyaguna is aaminsan. Xukuumaddaanu ninkaas ka wakiil yahay, wuxuu ku hadlayaa afkii xukuumadda. Kamay seexan, waanay la socotaa xukuumaddana itaalkeeda iyo awooddeeda waad ogtihiin. Soomaaliya waxba hayseen dhatirana ninka qabiilku weyn dee isagu ninka duriga qabow dadka kale ha qaadsiin. Beled Xaawo iminka lama soo galin, Soomaaliyana iminka lama burburin, mar horaa la burburiyey. Kuwii burburiyey bayn iyagana dib baan gadaal baan ka hayaa oo maanta la dhegaysanayo, la sharfayaba oo mujaahida loo yaqaanaba oo libaaxi loo yaqaanaba. Marka maxaad dee iska wareerinaysaan? Qaar kale qabiil bay wax ku socdaan.
Innaga oo dhan baa wada khaldanba, ummad gebigeeduba wada wareersan oo wada khaldan, oo qofka khaladka idhahda war waxaas waa khalad, war qarannimo ayna anfacaysana, de waa anigoo kale waa cabsanaanoo tuka balcad baa laga dhigayaa, waa lagu caayaayo, balaa lagu geysanay qofkan ku xabashigiiba intaydan isgaadhinba iyo cadowgii Kenyaanka ahaa iyo Carabtiiba, Soomaali baad kaba dhammaanaynba, Soomaali kalaaba isagu wixiiba kasoo soko marayba oo ama qaxoontiya ama wax kale ku weyn yahay. Marka inagu aynu is eersanna, dee aynu is eersanno, waayo isma jeclin, bal inagoo isku diin oo isku af oo isku luuqadaba inaan is jeclayn. Marka dee waana iloogi, dunidu waynala socotaa. Hamoodina arrimahan la yidhaahdo dadkan cilmiyada arrimaha bulshada bartaa, Soomaalida in qabiilku weyn waa la socdaa, Kenyaanku way koogin, Itoobiyaankuna way koogin, gaalada oo dhanna way koogin, waayo qaar baa kula joogaba, xaalana kan kula joogaa kuog, kan dibaddaa kaa joogaa kuog, inay qabyaaladu kugu weynta. Cidda adag iyo tiimka adagna had iyo jeer dagaal baa ku socda. Waxaan u daadegayaa haddaba walaalayaal arrinkii ninka la odhan jiray Jawaari. Dabcan intiina alaa ku dee daawanaysana inoo sii faafiya, waa inta dee wanaagga jecel. Horta maanta waxa miidiyaha kusoo baxay ama warbaahinta ka akhrisanayseen in la mudeeyey 30-ka bishan aynu ku jirnay Maris in laga fadhiisto wixii loo mooshinkii laga keenay Jawaari, dabcan oo la isku raacay. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan iyo halkuu moshinku marayo, ninkii Jawaari la odhan jiray warqad buu qoray. Warqaddaa isagaa soo qoray. Hadduu qoray se wuxuu wakiishay ninka la yidhaahdo Mahad Cawad. Bal dhagihiina furta, warku kolley Soomaaliya yaanu gees kale iyo dhinac kale idinka marin, waana war xaqiiqaa oo sugan, waana ogaan doontaan ilaa beri ilaas caawa buu ogaan doontaan, ila lagu kalsoon yahay oo xaqiiqaa baan wararkan ka soo helaya. Ninkii la odhan jiray Jawaari, warkii la isku raacay ee la doonayay 30-ka bisha in la fadhiisto ee mooshinkaa lagu kala calaf qaato, durtaba camaalaq buu bilaabay oo wuxuu doonayaa inuu cimrigiisa ku dheeraysto oo uu meesha sii fadhiyo. Isaga laftigiisu dee xaquma laha kursiga, kursigana nina lama dhalan, maxaa ilaa Farmaajo lama dhalan, Khayrna lama dhalan, maalin baa la saaray. Maalinta dee la yidhaahdo naga baydhna, dee waa inuu qaranka uga baydha. Maanta wuxuu bilaabay ninkii la odhan jiray Jawaari, ninkii Mahad Cawad la odhan jiray ayuu soo adeegsaday. Warqad buu soo qoray. Warqaddaa waxaa ku qoran mooshinkan laga keenay guddoomiye Jawaari xeer hoosaadka golaha shacabka ama golaha baarlamaanka ma waafaqsana ayuu ku soo qoray, isagoo daaha dabadiisa. Daaha dabadiisa waxa weeyaan dee waa qof mastermind, isagaa waxaan soo dhiibay. Okay, warqaddaa madaxweynuhu ku socodsiiyey, waa isagaana soo qoray iyo aqalka sare. Waxaa hadlay isla caawadan oo iyaguna ka daba hadlay guddida baarlamaanka u qaabilsan xeer hoosaadka, u qaabilsan xeer hoosaadada baarlamaanka. Waxay yidhaahdeen waa sharci, maadaama oo guddoomiyaha laga keenay mooshin laga keenay, waxa xaq u leh in uu baahiyo waktigana muddeeyo la fadhiisanayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ninka lagu magacaabo Muudey ayuu ku magac dheeriyay, Muudey ninka la yidhahdo. Okay, halkaasay maraysa. Isla caawa marka markii arrinkani uu soo baxay, Jawaari uu doonayo inuu ku cimri dheeraysto, waxa uu tegay 20 xildhibaan oo xitaa wasiiro ku jiraan, oo ahaa kuwii isaga la safnaa markii hore oo isaga difaacayay. Odaygii Jawaari uu tagay, waxay ku dhaha nio si public ah ayaanu kuu difaacnay oo aanu kuu garab istaagnay, Jawaariyo, waanu ku badbaadin kari weyn, arrinkanina wuu dhacaya. Niyo waxaad samaysaa oo golow in mooshinka 30-ka bisha oo dalku si uu hore ugu sii socdo. Halkaasay xaal maraysa. 20-kii markuu waxba ka diiday, magacadoodana halkaan idinku sheegi doonaa, halkaa ku wada qorta. Way iskaga soo dareereen. Waxayna haddaba halkaa markay xaaladdu maraysay, annagu waxaan la safanahay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Sidoo kale safiiradii Soomaaliya joogay markay xuuraan fara badan sameeyeen, markay isaga qudhiisa cabashooyinkiisa eegeen, waxay ku dhahan niyo Master Jawaariyo, guddoomiye, tiimkan maanta dalka hogaaminaya way isfahansan yihiin, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahii iyo xukuumaddiisa, way isfahansan yihiin. Hadday isfahansan yihiin, adiguna tiimkii horaad ka soo hadha. Niyow 12-kaa bilood ay dalka joogeenna wax la taaban karo oo muuqda bay qabteen. Waxaad samaysaa iscasi ama ogolow in mooshinka lagaa keeno.
Haddii waxay u badan tahay, hadduu dee qof ilaa Salaasada, berito waa Isniin, ilaa Salaasada laga yaabaa, bal warkaa meeligaga qora, inuu Jawaari iscasilo. Hadduu iscasili waayena, maanta Jawaari nin badbaadiya ma aha. 20kan ugu dambeeye maanta ka soo yaacayna waxaa ka mid a oo aan magacyadooda halkan idinku sheegay oo ah xaqiiqa, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdifataax Geesi, meel ku qorta. Sidoo kale Xildhibaan Daa'uud Bisile ayaa isaguna ka mid a xildhibaanada maanta ka soo cararay. Waxaa ka mid a Xildhibaan Afaraale ninka la yidhaahdo. Waxaa ka mid a oo ku jiray, sidayn la wada soconnaba, golaheena wasiiradu waana xildhibaano, dhinacna waa ka xildhibaano, waana gole wasiir. Laba wasiir baa ka mid a Bisle, ha, Bisle Daauud, waxaa la Xildhibaan Daauud Bisile. Anigu dabcan dee saasaan Bisike, ha, Bisile, okay. Dabcan waxaa labadaa wasiir, walaalayaal, ka mid a wasiirka la yidhaahdo Xaaji Cali oo wasiira. Sidoo kale waxaa isaguna ka mid a Wasiir Cismaan Libaax oo xildhibaanadana ka mid a, wasiirna ah, iyo 15 kale. Waa intaan ka carabaabi karayno. Waxaa kaloo ku jirta, sorry, iga raali ahaada, Caasho Kiise, xildhibaanada Caasho Kiise, xildhibaanada Canab. Intaas oo dhani waxay ahaayeen kuwii caawa u tegey ee marka hore isaga la safnaa ee ku qancin kari waayey in xitaa arrinkan uu maanta dambebesayay ee Caasho Kiise, Caasho Kiise, Caasho Koos ama Caasho Kiise, Allah ya Ciise, waxay doontaba ha noqoto. Walaalayaal, horta arrinkii Jawaari halkaa ayuu rafadkiisii ugu dambeeyey uu maraya, oo ninkii la odhan jiray Jawaari la odhan jiray, markii la arkay inaanu soconaynin, safaaradihiina la soo hadlo, wuxuu xidhanay oo tiimkii horaad ka soo hadhay, tiimkan way wada shaqaynayaan, way isfahansan yihiin. Soomaaliyana waxaan isfahansaninoo khilaaf ayaa in badan lagu soo noqonayay. Niyow iscasi oo tiimkii horaad ka soo hadhay ee haddaan la jaan qaadi karayn, tiimkana la socon karayn, bilaa caleyg meesha bannee. Salaasada inuu iscasilaanay oo badan tahay. Warqadaasuna oo warqad xaqiiqa isag waxaana qoray oo warqadaa ku qoran horta ninka la yidhaahdo xildhibaan, ninka la yidhaahdo Mahad Cawad, waa guddoomiyaha saddexaad, saa la socotaan. Waxaanu leeyay in cod loo qaado oo guddoomiyaha cod loo qaadaa ma waafaqsana xeer hoosaadka baarlamaanka, siduu isagu ku doodayay. Isla markiiba waxaa ka hadlay guddidii xeer hoosaadka qaabilsay. Waxay yidhahdeen waa sharci, waa legal. Intaasuba waxay isku raaceen waa legal, maadaama uu guddoomiyaha laga keenay mooshin, waxa xaq u leh inuu muddeeyo xilliga mooshinka laga fadhiisanayo guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka oo muuday ah. Horta halkaasaa xaq uu marayaa ninkii la odhan jiray, arrinkii la odhan jiray Jawaari. Markaa walaalayaal, taana dee waa dabcan safaaradihiina waxay kusoo idhahdeen war 12-kaa bilood ee nimankaasu meesha joogeen iyo muddadaa ka badan, sanadkaa iyo dhowrkaa bilood, hawlihii ay qabteen hawlo la taaban karo ayay qabteen, waana isla jaan qaadeen, waana isfahansiin, waa tiim isfahansan. Niyahow waxaad samaysaa, annagu meelaanu ka soo galnay jaanis noogama banaana. Mar labaadaan xildhibaanada idinku celinaya. Xildhibaanada waxaa ka mid ah Caasho Kiise ama Caasho Koosba, Canab, xildhibaanada Canab, Xildhibaan Cabdifataax Geesay, Xildhibaan Daawud Bisile, Xildhibaan Afaraale ninka la yidhaahdo, xildhibaan oo ahna wasiir ahna xildhibaan Xaaji Cali oo wasiira, sidoo kale Wasiir Cismaan Libaax. Intaasaa ka mid a oo iyaguna caawa ka tegayba. Ninkaa odagaana xaalkiisu bartaa ayuu marayaa. Arrinkan waa la xaalaneen in lagu wareerinaya. Isagu dhowr jeer xitaa xaalanana wuu tegey, xaalanana waxba kasoo qaadi waa. Xaalanana iminka dalka wax u yimi oo hadda cusub yaan laydinka dhigin. Waa qolyaha tashuushka wada. Qolyaha tashuushka wadaba waxay jeceliin marba ummadda inay meel wax ka soo geliyaan. Arrinkii walaalayaal Beled Xaawana xukuumaddu waxay u xil saaratay guddoomiyaha Gedo. Xukuumaddana ogaada, tashuush fara badan baa nabad iyo nolol ku furan. Haddaa dad caadiyo dee dadkiina deyntiina taageersan, anigu number one xukuumaddayda waan u duceynayaa, waanan taageersanay, waanan barbar taagnay. Ummaddana waxa wanaagsan in waxa wanaagsan, laakiin qaar baa jira walaalayaal sharka isku bahaysta. Waa arkaysaan shaydaan siiyo kooxihiisii sharka isku bahaysanayay oo maanta Beled Xaawo ka hadlaya. Shalay muxuu lahaa? Wuxuu lahaa bal inuu qabyaalaystaya baan idiin sheegaya. Madaxweynuhu waa nin Mareexaano, siduu u hadlaan ula hadlaya. Intaasoo xil buu Mareexaan ku taxay, Daarood buu u shaqaynaya. Oo hadduu adeer Daarood u shaqaynaya, waa taasoo kuwa maanta halkaa lagu leynaya majoritigooduba waa Daarood ee gobolka Geda degan. Madaxweynuhu xitaa waxyaabuhu uga gaabsaday. Iminka hadduu hadlana, ilan oral society baa tihi, waxaad odhanaysaan Mareexaan buu difaacayaa oo Mareexaan baa sidana ilin qabyaalad baa laydinku itixaamay. Maanta hadduu arrimahana uma baahna dee inuu iska qayliya arrin diblomaasiyo, madaxweynahana xaq looguma laha inuu qof kastoo maalin meel soo fadhiya idhaahdo madaxweynuhu ha hadlo, madaxweynuhu sara. Markaa waa ninka ummadda isku dira ee munaafaqa ee maalinba jirjiroolaha ee dhinac soo ekeysiya. Maalin wuxuu idhahdaa madaxweynaha Mareexaan buu ku eedayaa, meeshaba Mareexaan buu dhiibay, sidan kale uu dhiibay. Maanta Beled Xaawo waxaad moodaa nin ummadda Beled Xaawo ka naxaya, soodiga marna maagaya. Waaba dadkaad shalaytana maagaysaad caayaysa. Kuwana Hargeysa maalin buu caayaya, maalin kale wuxuu caayayaa kuwa Muqdisho. Ummadu naf u haya, isagu waa keliya YouTube ha lagaa daawado iyo jawaasiistoo lacag soo siiya. Cadowga Soomaaliyana Soomaali baa ka kowa, ama wax fahma ama ha fahmina ummadda Soomaaliyeed. In yar yar raali hada. Halo, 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 halo. Ha, qofka walaal dabcan telefoonkaygu hayaa, telefoonka laga yaabaa inuu ka go'ay. Waa kaa 20kii xildhibaan walaal ugu dambeeyey. Horta maanta waa laga soo kaxeeyey ninka la odhan jiray Jawaari. Warkaa ku biyacabba kuwa halkan iga daawanaya, kuwa daawan doonaba. Labada madaxweyne ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Allah raxmaanka ha daayo, ha karaameeyo, waa astaantii qaranka. Qaranka astaantiisuu maanta ka mid yahay madaxweynahaygu, waa calankan oo kaleu ka mid yahay. Iyo madaxweynaha dalka Kenya way ka wada hadleen arrinka Beled Xaawo. Insha Allahu tacaala 27-ka bishan laba wufuud ama ka socda dowladda Kenya iyo dowladdeena Soomaaliya ayaa ka fadhiisan doona. Waxbaana dhinaca wanaagsan baanay noqon doontaa, waxana waxba ka hirgeli maayaan. Kenya laftigeedu waa wax un qolyo jawaasiisoo Soomaaliya, ilan Soomaaliya dhinaca kale way joogtaa, qaar jawaasiis waxaan la kala xidhayaan. Horta waa Soomaaliyu, kuwa xaggaa jooga Mandheerana waa Soomaali, kuwan Beled Xaawo joogana waa Soomaali. Waa dad ehel iyo xidid iyo xigaala, waana inayna taabataa oo qof kastoo Soomaaliya dee Soomaalinimada walaalayaal. Marka anugu ka hadlaya dadka nigu leh Cabdisalaam waxan iyo waxan, waa waajib ku saaran, waa waajib wadareed. Qof kastooba dareenkaaga dee Soomaalinimo, ilaan Soomaali baa tahay, dee ka hadal. Berberena adigaa leh, Berberena xitaa waana lagu mashquulinayay. Sidoo kale qaraxyadan dadkan ku dhimanaya waa dad Soomaaliyeed, xukuumaddan unbaa lagu mashquulinaya. Meesha la yidhaahdo Beled Xaawo waxaan loo samaynaya waa xukuumaddan ha lagu mashquuliyo. Iyaguna dee way fahansan yihin, cadowguna uu ku fara badan yahay. Shacabow, idinkana waa laydin niyad jebinaya, waxaana idin niyad jebinaya oo markii dalku burburayba dee Soomaali baa burburisay, kuwii dhulka warshadaha boobayaba Soomaali bay. Markaas Soomaaliyow walaalayaal, qof qabiil ku wen yahay oo qurun ku wen yahay oo calan qabiil watana, bal waa kaasay isu geeyo calaamada yareer qabiilka, ama kan Isaaqu samaysta ha noqdo, ama kan nimankaa Majeerteen iyo dee intii la digtaa samaystay ha noqdo, ama ka Habargidirtiya waxaa samaystaan sidii miland kula hadlayaa ha noqdo, ama kan kale nimankaa Raxaweyntu samaysta ha noqdo, ama kuwaa kale Ogaadeenkaiyo dadkaa la digay Mareexaan, ma soo dhicin karaan oo ma badbaadin karaan Beled Xaawo? Waa kii maanta lahaa Axmed Madoobe. Arrinkaas waa arrin heer federaal, waa federal level weeyaan, ma aha anaga shaqaytaan. Waa run, laanlaan oo dhan waxay ka hadli karaan oo duniduna ku ixtiraamaysa maaha. Innaga uun baana lagu mashquulinaya. Waa kaasa iminka mid Cali Mehdi alaa ku qoran, munaafiqiintu iska fara badanyihin. Wuxuu sitaa Somaliland iyo calankaa yaree raqiiskaa buu sitaa. Haddana wuxuu leeyahay FIFA Jawaari. Waa ku xume, Jawaari ma garanayo meel wax loo socdaan, ma garanayo, waa iska daya uunte Soomaaliya dib ha u noqoto. Markaa waa kuwaasaana dhibaya, kaasoo siyaasiya dee ka mid ah, waayo Faysal oo kalaa ka mid ah. Bal idinku maanta kan isagana ila daawada. Aniga kule akhbaarta idin siiyey waa Muuse Bix iyo maanta qaabku hadlay. Waa ninka hogaamiyaha, waa inuu ummadda mustaqbal iyo rajo u abuura, ma aha inuu ku wareegaalaysto Muqdishaa sidan ka dhacday. Yaa uga baahan? Soo Hargeysuu leeyahay madaxweynahan ka ahaybe. Caafimaadka miyuu ka hadlay? Waxbarashada miyuu ka hadlay? Wuxuu ka hadlay garan kari maysi. Wuxuu ka hadlayaa koonfurta waa isagana waan tusi doonaa, waayo anugu koona kasta walaalayaal oo Soomaaliyeed waan ka hadlay. Berberena anigaa leh. Waxaaba igu daranba oo maalmahan dambe igu soo baxay Soomaaliya malaha qaar baa halkan igu bartay iyo pagekan Future of Somalia. War goorta nimankan u bixiyey siyaasiyiinta cunsuriga, aniga qof sheegaanta ka soo cadhooday iyo qof maalin dhow yim, iyagoo kuwii adeeradaa joogaan oo Axmed Silaanya joogaan baan kasoo horjeedo lahaa waa siyaasiyiinta cunsuriga, waxbana ma horumarna ma keenayaan, waa nimankii dalkii burburiyo halkan isugu yimiin. Markaa qaar baa iska dayeysan oo Soomaalida way daysayn. Qaar baa waxay ku sheegaan waa reer Sool. Meesha anigu Sool anigaa leh, Awdalna anigaa leh, Gedana anigaa leh, Kismaayana anigaa leh, Jubbada Hoosena anigaa leh, Jubbada Dhexena anigaa leh, Bu'aalana anigaa leh, Baydhabana anigaa leh, Beledweynna anigaa leh, haygu dawaqina, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoosena anigaa leh, Muqdishona anigaa leh. Soomaali baanoo waxaba Soomaali baa leh, Jijigana Soomaali baa leh.
Waana laga haystaa, laakiin oo cadow Etoobiyaanaba dhowr jeer loo dhiibay oo gaala nooga dhiibtay. Meesha la yidhaahdo Kenya Wajeerna anigaa loo, xaggaa Wajeer iyo Gaarisana anigaa loo, waa dadkaygii, waana wada Soomaali. Intaas oo Soomaaliya anigoo haysta, maxaa qabiil ku koobay? Iska dhaaf qabiil oo qarankeena oo idil qol yar baan u haystaa. Marka waxaabay u qaateenba inaan ku ekahayba. Talaba qaar baa aniga Farmaajo bay haystaba iyo Kheyre. Farmaajo halkan aan idinka sheegaya sababtaan Farmaajo u taageerayo. Farmaajo waxa weeyaan waa madaxweynahayga qaranka. Taasoo tusaale ahaan dalkan aan ku noolay Faransiiska oo kale waaba federaal, madaxweyne Emmanuel Macron baa ka madaxweynaha guuda. Okay, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaal.
Ma live baad ku jirtaa?
Haa walaal.
May waan ku salaamaya.
Haya walaal, shukran.
Waan ku mahadnaqayaa. Thank you so much.
You welcome.
Great job, brother.
Okay, you welcome, thanks, thanks. Okay, laakiin gobolkan aan joogo waxaa la yidhaahdaa Franche Comté and Bourgogne. Guddoomiye gobol buu leeyahay ama barasa ama Muuse Bixi iyo Cabdiweli Gaasi. Waxaan u haystaa barasaabadaas oo kale, laakiin xasaanada dalka ma sidaan. Marka waa qof kastoo Soomaaliya waxa waa madaxweyne maanta oo hogaamiye dalkooda waa oo dunidu aqoonsan tahay oo international recognition haysta oo xasaanadiisida waa madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Ciidana igama laha dalkayga iyo dee madaxweynahaygu inuu guulaysto oonu ducaynaya. Halkana xaq baanu leeyahay. Hargeysa iyo Burco oo la haysto, Amxaara haysatana, waayo dadkan waa sawiro. Anigu waxaan u arkayaa waa sawiro, laakiin xaq baanu leeyahay. Marka waxaabay doonayaanba inaanan kaba hadlinba oo iga kaxeeyaanba. Dee waa magaaladaydii, waa meeshaan ku dhashay anigu. Qofkan Muusahan iyo malaa waxaaba ku dhashay isagu Xarshine iyo meelahaasu ku dhashay. Anigu Tog Dheer baaban ku dhashay iyo Burco iyo xaafadda Octoobar, waa magaaladaydii. Amxaaraana ka talinayso, fikir amxaaraysan ayay nimankani, qolfigoodan waa amxaarays. Markaa qof yaroo qaxoontiyo oo iska wareersan dee ka hadal baalkii. Maxaan ka hadlaya aniga? Ninkan sababtaba waxa uu ahaa in dalkayga oo burburo, adiguna aad qaxoonti noqotid ood meelahan qurbahan ka soo qeydisid, aniguna aan qaxoonti noqdo, kanaa u sabab ahaaba. Marka xaq baanu leeyahay. Madaxweynahayguna waa madaxweynahaygii, kana waa guddoomiye gobol. Marka kama hela dee sheeka hebel qabiil baa waxaa samaynayayo. Waxaanan ogay maantaba iska daa hal qabiiloo quro, Garxajis iyo Habar Jecla iyo Arab iyo Ayuub iyo waxaan oo dhan haddii macaal ay dhammaantood isu tagaan inaanay arrin keenayn oo arrinkoodu aanu dhaafaynin qabiil. Markaa qaranna ma noqonayaan. Qabiil yaa qabiil qabiil kaa cabanaya, qabiil baa qabiil. Marka horeba war anigu waxaan leeyahay xaaraan nijaas lagu dalacay sow ka durug maaha, ilan waxana qaran maahe. Laba golo qaran baa shiray hebelka miyaanu waan isgaranama dadkan waalena. Kanana waa Habar Jeclo, kanana waa Habar Yonis, kanana waa Ciidagale, kanana waa Ayuub, kanana waa Arab. Isaaq laba ka xeeran gebigeennaba lix toddobaynu isugu tegaynaa. Ma innagaa ma innagii baa dadka beenu sheegnay? Wuxuu yidhi war xitaa xataa anaa buu odhan jiray iga daaya da walaal. Markaa ciyaarahan yar ree hoose iyo waxa la yidhaahdo inagii baa isu guulwadaynayna oo guulwaday isu noqonay iyo boolis iyo balaayo baas minaan is garanayn. Maceelkaan ka soo dhacnay mise kodhayan Sool buu ka yimi. Sool miyaanay ahayn iyaduba Daraawiish miyaanay ahayn oo dadkii waxaanba la dagaalamay aanay ahayn? Miyaanay bukaan socdo? Miyaanay Awdal meesha ahayn? Yaad u kala eriyeysaa? Maxaad aniga talabaad qaran weyn oo ballaadhan Garxajis iyo Habar Jeclay Habar Wala iga dhigaysaa? Dee waxba waa hal xaafade, waa hal qoysi. Iminkaan intusayaa bal adigu kalaan ka daawada. Ka dhinacan ka taagan waa Isaaqoo waa Arab, waa waxa weeyaan ina Hebel Fadal baa la yidhahdaa, Hebel Fadal Iimaan, waa waxa weeyaan taliyaha boolis. Ka dhinacan kale ka taagan waa in adeerkiisii kale oo qoys yaroo hoose oo jifi yaroo hoosa oo Hebel Taani. Okay, kan ka soo hadlaya golaha guurtida waa Salmaan Gaalo, waa Habar Jeclaa Sulimada, waa Barre Cabdilaahi oo Axmed Barraayo. Ma intaa inaan idiin sii sheegaa doonaysaano ilaa adnaydiis yaroo hoose kusii socotay? Marka maynu isku ciyaarayna baasha ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigtayna waa iska dee loox yar oo muxuu kordhinaya? Waayo baarlamaanka majority-gii ba innaga haysanaba oo isaaqaba. Markaasaynu qaran u noqonayna. Baarlamaanka innaga haysana, guurtidii innaga haysana, alaa maxkamadii sare isagaa haysta. Muuse wane Isaaqoo Sacad Musaayo reer Samatara. Markaa maynu isku ciyaaraynaa? Dee ma beentuun baynu weligeenba ku jirnaa, riyaynu ku jirnaa. Somalilandna waa baabacadaa soo tima ka soo baxeen in reer uu aqoonsado oo la aqoonsado, reer qaran laga dhigo. Mar baana in la ictiraafo, mar baanaynu dowlad noqonay. 1960-kii baynu dowlad noqonay. Dowlad dambe oo inoo imanaysa iyo dowlad kale oo mar labaad dhalanaysaana dee adeer waa habeenkii xalay oo tegey.
Haddii cidi ka hadlaysana qabiil, dee qabiilo kaleba way la degeen oo xaq bay leeyihin. Samaroon baa degan, Samaroon Siciid nimanka la yidhaahdo, Dhulbahantaa degan, Warsangeli baa degan. Waxba ha ku marmarsoonin. Xamar baa qarax ka dhacaya, Muqdisho waa run, Muqdisho waa madaxii Soomaaliya. Hargeysana waxba lagu fali maayo, Garowana waxba lagu fali maayo. Ilaa ay Muqdisho hagaagtana Soomaaliyaba hagaagiba maysaba. Waxana adigay kugu weyne nimankani markay dibadda u soo baxaana waa Soomaali, oo sawirkanay ku dhiibayaan baa iska meel kalaaya, waa Soomaali un. Baasaboorkaas waxay kulahayn xitaa baasaboor baa la furay, waa kaase. Dreaming waa lagugu seexinayaa riyada. Markaa riyada dee dreaming life ma sii shaqaynayso, doesn't work and it doesn't make any sense. Wax micnaa oo aniga markaa ama jeegaan ka soo cadho oo ii jeegaanay, ama Habar Jeclo ka soo cadho, ama Habar Yunis iga soo cadho, ama qabyaalad ha kugu weynaato, wax micnaa oo samaynaysaa ma jirto. Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliyana hal problem baa wada haysta. Dalkii mar quru wada burburay, ilaa dalku hagaagana oo dalku caasimadiisuna waa Muqdisho oo Soomaaliya ummad Ilaahay isu timaadana, wax kale oo hirgelaya halka maxaa laguu qabtay? Maxay caafimaad kaaga qabteen? Maxay wadda kaaga qabteen? Maxay deegaan ka qabteen? Dowladdii kacaanka ahayd intay ka tagtay waa burburiyeenba. Marka runta laydiin sheegana waa cadhoonaysaan. Itaalkiinana wuxuu noqdo kuliyadda cayada idinka soo saaray Faysal Cali Waraabe, oo marka horena shaqo xun hayn jiray markii dowladda Soomaaliya, iminkana shaqo kaloo liidata haya, ayaa kuliyadda cayda iyo dad kastoo loo caayay idinku tababaray. Waayo qof adigoo qaxoontiya wuxuu yidhi ninkii Hadraawi, iyagoo qiyaamiya bad qolombiyeysiyo ku dhex jira toqowley qoyanaanta diida. Waa iminka adigoo webi ku dhex jiraba ama bad ku dhex jiro ku dhex dabaalanayo, haddana le qoyaanka iyo waxaan iska ilaalinaya. Iyagoo qiyaamiyo bad qolombiyeysiyo ku dhex jira toqowle ayay qoyanaanta diidaan. Bal iminka aniguna waxaan kusii daray qayb ka mid a dadkaygu iyagoo qaxoontiyo qurbahaa ku liitay qarannimadii diiday. Waa intaan aniguna kusii daray. Hadraawina muxuu yidhi? Iyagoo qiyaamiyo bad qolombiyeysiyo ku dhex jira toqowley qoyanaanta diida. Bal iminka bad isku tur ama berkeed gala, dabeedna waxaa taa ama qoyiyade, dee waad qoyaysaa ama dhar sida ama hasdan. Markaa aniguna waxaan ku leeyahay adigoo qaxoontiya oo qurbaha ku liitaad qarannimadii diiday, qurbihii baad ku liidataa, waad soo taariibaysaa, dhibaataa ku haysta, qarannimadina waad ka cararaysaa, qabiil baad aniga qaran iga dhigaysa. Halkan ka yara daawada, waxba hadal badan ahaan ma buuxsho. Bal maanta iyo hadalladiisii waxa uu ka hadlayana waa Sheekh Shariif iyo dowladda Soomaaliya.
Sheekh Shariif meesha uu ka tegayay ee Xasan la dooranayay, Wufuuddii dooratay Xasan Sheekh waxay ka koobnaayeen dowladdii la odhan jiray federaalka oo matalaysay dalka intiisa badan iyo Puntland iyo
Idinku daawada. Dalka intiisa badan uu qirayaaba.
Iyo Ahlu Jamaaca. Afartaa qolo wufuud ka socota ayaa ku doortay dugsigii lagu meeshii lagu dooranayay.
Balmeeyaa waxa u diray?
Kan imika jooga ee Farmaajada waxaa doortay Xasan Sheekh wuxuu sameeyey lix maamul goboleed. Markaa saddexdii hore iyo saddexdii dambe oo laysku daray wufuud ka socota ayaa Farmaajo doortay. Waxaa doortay wufuuddii ka socotay Kismaayo, kuwii ka socday Baydhaba, kuwa ka socday Banaadir, kuwa ka socday Jawhar, Galmudug iyo Puntland. Somaliland marnaba ilaa 91-ka waxay dhisanayeen, caalamkuna wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin inaynaan shaqa isku lahayn. Haddana waa bixiso waxay Berbera maanta uga taliyaan.
Halkaasaan walaaleel in yar dul istaagaya. Horta hadalna ma yaqaan, waa wax loo soo qoray. Wuxuu horta mar garay, waan idinku soo celin doonaa fideogiisa. Mar wuxuu garay in dalka intiisa badan dowladdii ka talinaysay oo dalka dee waa dalkii, ma isagaa daldee? Wuxuu halkaa qiraya inuu guddoomiye yahay. Okay, waxaan dul istaagi doonaa been abuurkaa uu sameynaya. Uu leeyahay maynaan horta yaa u dirsadayba. Ilan maanta ummadda ma waxaa lagu seexiyaa? Markaan idiin sheegay waa in Soomaaliya uun wax looga sheegaa oo Soomaaliya waxaa dhacday, ilan arrin kaloo ka iibsamaya ma jiro oo nimankani dadka intan ku waalan. Marka wuxuu ku leeyahay Somaliland may dooran. Waxaa ku ilaaway xildhibaanadii ka socday Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Idinkaan idin weydiinaya Soomaaliya, miyaanay Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dooran oo aanay metelinin gobollada Waqooyi Galbeed, Awdal, Togdheer, Sanaag? Yuu yaqaanaa markaa? Ileen meesha la yidhahdo gobollada Bari iyo Mudug iyo qayb ka mida, Allahu mustacaan, dee inta Puntland la yidhahdaba gobolladaaba, ileen reer Puntland intay yaaceen one man one vote kumay codeyne. Nin jaahilnimadu xuma, qofku markuu jaahil yahay oo ummadna waalayo kuwa u sacabatumaya ka siliid. Ilaahay baan ku dhaashay baarkaa meeliga qora.
Ma Puntland baa intay tagtay one man one vote baa madaxweyne Farmaajo lagu codeeyey, mise xildhibaano Puntland matelayay ayaa u codeeyey oo doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku soo baxay doortay? Idinkaan intaa idinku sugaya iyo kuwooda xanuunsanaya, mise reer Kismaayo iyo Jubbaland intay soo yaaceen baa sanaaduuq loo dhigay oo waxa la yidhaahdo election boliskan? Dee marka one man one vote-ka electionka la sameeyo, ilaan dadka illiterateska bay waalayaan, ayaa reer Puntland yimaadeen? Dee may iman, laakiinse waxaa ka yimi members of parliament ka mida qaybta oo baarlamaanka ugu jira. Halkan Burcana way ugu jiraan, Hargeysana way ugu jiraan. Muusow, shame on you, you are full of nonsense. Maaleeca ku hadlaysaa. Halkanna way tageen, xaggaana way tageen. Okay, isagaan dul istaagaya, yaa doortay? Halkuu leeyahay madaxweyne Farmaajo waaba u qirayaaba in Soomaaliya badankeediiba dooratayba, Puntland oo Soomaaliya dabcan, Galmudug oo Soomaaliya, Baydhab oo Soomaaliya, Allaa iyo Ciise adigaaba noo sheegayba meesha lahahdo Kismaayo isaga yaa doortay? Laba reer baa doortay oo jeegaan weliba waxbu boobay. Marka ma adigaagii deebta lahaa buuhi dibindaabyada geystay baan weliba doona ogolaan, adigayaa ku doortay? That's the question. Muusow iyo dadkan aad waalaysidow, waxa igaga sii daran hadda kuwa weyn ee u sacabatumaya, laakiin kuwa waxaanu la yaabay dee dhaameelkood yar baa loo raxaayo, shaqo kalena ma haystaan, meeshana shaqa ma jirto, carruurtooda iska biishanayaan. Marka dee waa jaahilnimaday ka mid tahay. Marka walaal khudbadiisaan ku jira. Waxaa intaa inoo dheer kaa janankaaya halkaa dhinacaa kale ka taagan waa Taani, waa in adeerkii, waa reerkiisii. Kan kalena waa nin Araba, aniga waxba ay kala qaaqaadinaysaa. Kanana waa nin Araba berber taagan. Qofkan cayda de waa kuliyaddii waxay ka soo baxeen baalki, kuliyadda waxay ka soo baxeen. Dadkan anaa idinka aqaan. Qaar baa igu dhahdaa wax la yidhaahdo war dadkan waa la dooqiyey 27 sanaa been. Ninkii la odhan jiray Hitler la odhan jiray wuxuu ihi beenta ugu celceli waa intaasi run bay moodaan oo run oo ka dhigan, dee run bay u qaateen. Kan yar ee xitaa dabadiisa taagan inay hebel Taani baa la yidhahdaa, waa nin yaroo sacamsa xogeeyaa, waa yuu waalaya. Marka qof aan Soomaali garanayn baa la waalaya. Hadalladiis ba dhegeysan. Maxaa talabaad yaa u geeyey Sheekh Shariif iyo muxuu ka doonay? Bal waa kaas khudbadiisii dhameen Sheekh Shariif buu ku furtay.
Markuu ka tagayay ee Xasan la dooranayay, wufuuddii dooratay Xasan Sheekh waxay ka koobnaayeen dowladdii la odhan jiray federaalka oo matalaysay dalka intiisa badan, iyo Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Jamaaca wa Sunna. Afartaa qolo wufuud ka socota ayaa ku doortay dugsigii.
Kaa yare daba taagana waa in yaroo adeeruyi oo xogeeye ka dhigtay.
Xasan kan imika jooga ee Farmaajona waxaa doortay.
Daaya ciyaarta baasha.
Xasan Sheekh wuxuu sameeyey lix maamul goboleed. Markaa saddexdii hore iyo saddexdii dambe oo laysku daray wufuud ka socota ayaa Farmaajo doortay. Waxaa doortay wufuuddii ka socotay Kismaayo, kuwii ka socday Baydhaba, kuwa ka socday Banaadir, kuwa ka socday Jawhar, Galmudug iyo Puntland. Somaliland marnaba ilaa 91-ka waxay dhisanayeen, caalamkuna wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin inaynaan shaqa isku lahayn. Haddana waa bixiso waxay Berbera maanta uga taliyaan, waa arrin la garan laayay.
Ilaa waana duleen. Bal kuwa sacabka maxay ku tumeen sacab imika? Wuu ilaaway kuwa Hargeysa ka socday Burco ee doortay madaxweyne.
Marka aynu ka hadlayno waxqabad iyo horumar, waxaa saldhig u ah dhaqaale dalna.
Inaga daayo walaal, waa full of nonsense. Waa dadkaa dee dulinimada doortay oo dulinimaday doorteen. Waa kaa uu ilaawayaa kuwii Burco iyo Hargeysa ka socday way doorteen, Soomaali o dhan baana doortay, isagana hal qabiil baa doortay. Wuxuuna noo garayaaba Galmudug baa dooratay, waa Soomaali, allaha daayo. Baydhabo waa ummad Soomaaliyeed, Kismaayona waa ummad Soomaaliyeed, Banaadirna waa ummad Soomaaliyeed. Ninka intaasuba dooratay buu doonayaa inuu caqabad macagaa Burco doortay ilaa Hargeysa isaga yaa doortay? Hal reer baa doortay iyo oo weliba cidba ma dooranba. Anuu saan qabaday waa inago way ku shubteen. Ilan Soomaalida wax ku maamaada abiskuulmeel lama wada joogo, warna iskuma seekaan. Waxan yarar ee cayaankan yarar meelaan ka soo hadla ee waxana adeer reer anigu lama sheekaysto. Hadalkeeni bayn hore isaga sii wadaneen ee irbadda injection kumaan la dhacaya. Injection kun kusoo dhawaada, wixii nan kale anigu ma dhegeysto, waayo dood ma dhalaysa. Ma qof qaxoonti oo Soomaalinimo ku dhiibin oo maxaa walaal kala doodaaday dadkiina nagula la dood iyo wax dheh iyo anu runtana caybay u yaqaanaan oo runta haddaad ku tahdo war waxaani Isaaq baynu nahay oo waa run oo waaba sidanba, Cay weeyaan. Cabdisalaan gentleman cay. Anigu markaa, walaalayaal, waxaa uma joojiyo. Miyaad aragteense? Run baan idin sheegaya. Waxay idhahdeen, wuxuu ihi ninkii abwaan, ma faanayo, laakiin ninkii abwaanka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Xirsi Iime, mar labaad baan ku soo celinaya. Muxuu yidhi? Maa fog baa tidhi nin ammaantii miirsha riis maashe weeyaan. Mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa la isku mooja. Nin Isaaqa aniga mid sheegaan ka soo cadhooday waan arkaa oo meelaha ka qaylanaya oo raana la boobay, Garxajiskii baa la boobay. Wade way it's up to you. Anigu Garxajis Isaaq oo dhan baaba wada dhawnaba oo meeshan Isaaq baa dee isugu yimi. Mid kale aad arkaysaa oo meel yar oo koranaya waxaan ku dhawaaqay waxa lahaa Somaliland United Front. Mid kale oo isaguna markaa anu waxaan taaganaya waxaan oo dhan baaba siirooyaba. Marka aniga horta ummadda waxaan isku haysanay qabiilkan dhan ee laygu itixaamayba dee waxa weeyaan runtanay diidayn. Haddaan ku dhaha war qaxoonti baynu, war waynu waxba Soomaali ma dheerin, war waxaanay anfici mayso, war Isaaq baynu qaran ma nihin. Cabdisalaam wuu caytamay, wuu caytamay. Dee aniguna intaan noolahayba saasaan u taagan. Idinkuna wax allaala waxaa ku keenaysaan waxaan dib u dhac ahayn. Ardayda markay dibadda u baxaan baasaboor Soomaali bay Malaysia wax kaga dhigtaan. Wallaahi kuwa wasiiradu dhaleen, wasiirada waxaa ma carabaabayo, weliba kuwa awoodda sheegta maaragtay, wasiir kale ayaa baasaboorada inimadoodu Malaysia wax kaga dhigtaan baasaboor Soomaali. Marka dee ma dreaming baan ku jiraya? Muxuu yihi mariyaan ma riyaan raaxa moodaya? Ma been baan ku jiraya? Oo beentumaan idinku raacaa marka? Oo tiinuna waxa weeyaan aragti, runtuna waxa weeyaan cay. Idinka inay nimadiina aad ku dhoofisaan baasaboorka Soomaaliya Maleeshiya ku geysaan iyo Bangaladesh oo jaamacadaha kusoo dhigtaan inay u doontaan Garowe, waa aragti. Oo tiinu waa aragti. Haddaan ku dhaho war isku mid oo inaa hablihiinu soo taariibtaan oo dhammaantiin aan Soomaalinimo ku wada dhiban oo halkan aad la wada joogtaan idinkoo wada Soomaali ilaa mackuuna meelaha ka qayqayliya oo anigu doo shiswii Soomaalida aad gurtaan oo laydin soo cadanaya. Xalay maantuu ila soo hadlayay guddoomiyey jaaliyadda Soomaaliya Garowe afay loogu wada jiraa. Aniga waxaan waa la nacay. Aniguna waxaan leeyahay qarannimadeeni bay sharafta ku jirtaa, laakiin se waxaan inama anfacayso oo qabiilnan ila aqoonsan maayo, mar baanan ila aqoonsan, laakiin dadku ha wada hadlaan. Xuquuqdaadi iyo waxaagii doono kaa maqan haddii wax kaa maqan tahay. Talabaad, qabkii hankii yeelo. Maxaad hankaaga siyaasiganu maanu han lahayn? Waa wuu aaminsan yahay ninka Daarood inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqon karo. Run marka laga hadlayo, ninka Hawiyene wuu aaminsan yahay, ka Raxanweyne wuu aaminsan yahay, ka Ciise iyo Gabooye iyo ka ninka la yidhaahdo Samarano wuu aaminsan yahay. Isaagoo maxayna bahdilay oo siyaasigeenii ka dhigay waxaan qabkiisa iyo hankiisuba qabiilkiinama dhaafi karinba inuu Isaaq wax ka dhex noqdo mooye. Maxaa miyaanu habkaa lahaan karin? Yaa u diidi kara? Ninka u diidi karaa waa kuma? Inagun bayna duleynayaan oo hoos inoo dhigayaan. Hadduu alliance la yimaado Soomaaliya markay one man one vote gasho ama ilaa Daarood ilaa Hawiye ilaa uu dee kartidiisa isku muujiyo, yaa u diidaya? Intuu qabiil hogaaminayo muu qarankaba hogaamiyo? May markay dalkaba qabsadeen xitaa ma dhacaysa dee inta Sinaayiya joogaan Musabixiyo mama dhacaysa. Waayo markay dalka qabsadeen ayay sidii Etoobiya waxay samayn lahayn. Burco markay calanka yaray qabiil ka taageen bay kii Soomaaliya ka taageen odhan nagu soo daba feelay. Yaa diidii ba lahaaba? Siyaad Barraba dee dalka inqilaab ku qabsaday, Allah u naxariistay, oo 1969-kii miyuu idin ka fiicnaa iyaga? Haa, dee uu ka fiicnaa, wuxuu ka fiicnaa, uu ka qab weynaa marka run laga hadlayo. Waayo Siyaad Barraba dalkaa dhan intuu qabsaday buu anaaba idin xukumayaba. Masaa Isaaq iyo Daarood iyo ummaddii Ilahay o dhan ku daba fayshay. Maxaa u diidanaa isna? Marka Ilahay macalimaadii waa ku dhawaaqday, ku dhawaaqa aduguna. Annagaa Hargeysan haysanaa, halkan waa caasimadii labaad, halkan anagu calankayga dhiganayna kii Soomaaliya, annagaa nagu daba feela. Walaa Hawiye walaa Isaaq walaa Daarood soo meeshaba lagama tuurinba, nagu soo daba feera, xuquuqdiina waan sinan, annaguna marka dalkayga hogaamin. Ninka u diidaya waa kuma? Laakiin nin han maxay tiri gabadhii haysis alla haddaayay cibaado, nin han yari ma hana qaada bay tiri. Ninku hadduu han yar yahay ma hana qaadaya. Dee wuxuu ku meeraaleysanayaa Isaaq waanu is wada garanaynaa, waanaan dad isku wada qabayna, sharaftaadu kuma jirto. Maantaba haddaan Isaaq ammaano, Isaaq sidaas Soomaali baaban ahay badee. Waa inaan qofka Gaarisa jooga ee ninka Garre waa inaan garan karaa inuu Soomaaliya oo aan isaga wax ka dhex noqon karaa. Waa inaan xuquuqdiisa u doodi karaa. Waa inaan Kaciise Jabuuti joogo aan u noqon karaa inuu Soomaaliya. Laakiin se halkan aan isku soo koobayaayo bartiyaqaan bar uma kordho oo waxaa noqonayaa nin halkan Burco iyo Hargeysa ku dhex jirayo oo qura iyo Garxajis baa waxaan laga boobayay, Sacad Muuse waxaan laga dawan isboobaynaa. Qabyaaladdu waa basaro, way si dhilmaysa dada. Marka dambe markay reernimadiiba ay hoos u daadegto ayaa waxaad noqonaysaa qabiil. Markaa garo nin kastoo qabiilaya anigaa qolaaday anuu qabiilkan iyo waxaan wallahi inaan u joojin weligeena taageeran. Taasu waa tan. Xanuunkaana Allaha Raxmaanka ha idinka daweeyo oo ha idinka caafiyo. Soomaalina waa Soomaali, waana isku wada mid. Daaroodkanaad sheeganaysid Isaaq midhan baa dhalay, Isaaqa Daarood midhan baa dhalay, Hawiyaha Daarood midhan baa dhalay.
Soomaalidu waa inan iyo abtigi iyo xidid iyo xigaal. Nacaybka anugu Xabashidaa necba iyo Kenyaanka iyo balaayada baaska, laakiin Soomaali ma niciba karaba, waayo Soomaali haddaan naco aan baadho ama abtibaanu suna ama seedibuyi ama ilma abtibaanu nahay, hal eedo quraaba ii noolba, maxaaban meel kaloo fogba ka sheegayaaba. Eedooyinka intii kala dhintaba carruurteeda waa Dhulbaanta, waa barka. Dee maxaan markaa iskuba haysanaa? Waa inaabtiyadii ruma, mana kala tegaynaba. Soomaali kastaana waa tabtaaba. Marka qof yaroo qabyaalad isku moosay oo qabiil yar meelaha la jooga, wallaahi inaanu xitaa diiniyin Allah raxmaanka waxaanu tukanaya ka aqbalayn, waayo qabiil Soomaaliyeedu qof buu qabiilkiisa iskaga nacayaaba. Qofkan dee meynaan kaba baxaynba. Talabaad, imise qof oon ayaynu miyaynu dhegaysanana? Faysal Cali Waraabe taariikhdiisa soo baadh, halna mu ahayn. Ninka la yidhaahdo Muuse waxba may ahayn. Silaaya ma la yara qaatay, Silaaya marka dambe age baa ka damiyey, daa baa ka daba timi. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee meel aad joogtaan baa horta ha niyad jabina, waayo sunnaha ma aha muslimiinta inay quustaan maaha. Soomaalina waa Soomaali. Qabiil yar oo meel isugu tegina Soomaali waxba ka bedeli maayo. Waxba ha wareerina dhul maantaha iyo Warsangeligaana. Waxaan leeyahay dee waxba cidna dhulkan ma qaadan karto. Nimankana mashruuc yar kale isku wataan, dhibtuna Soomaali o dhan bay wada haystaan. Dhibtana mar bayna ka wada bixi doona, doon bayn wada saaranay ama wada degayna, laakiin ma wada degayna insha Allahu tacala. Anugu dasaan qabo. Waxaan walaalayaal akhbaartii brief idinka siinaya ugu dambeysay dhulkeena Soomaaliya ama madaxweynaheena, arrinkii Beled Xaawo. Beled Xaawo walaalayaal, waxaa khadka telefoon ku wada hadlay labada madaxweyne ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaheena qaranka, iyo madaxweynaha dalka Kenya. Waxay isla meel dhigeen in wafdi loo saaro labada dhinac ah oo ka soco arrinka ka fadhiista. Arrinkiina waa la joojiyey 27-ka bishan berito. Bishu waa 26 oo berito waa maalin Isniina. Idinka qolyihiina Maraykanka jooga dee mooji, maasha Allah, malaa Axad bay weli idiin tahay, iyo Canada iyo meelaha kale igala soo hadla iyo Australia iyo Salaasada ayaa haddii Allah raxmaanka inagu simo arrinkaa laga fadhiisanayaa. Dowladdu waxay u xil saartay guddoomiyaha gobolka Gedo ay ka tirsan tahay degmada Beled Xaawo. Taasu waa qodob. Waxaan idinku soo celin doonaa mooshinkii iyo halka ugu dambeysay arrin marayo. Odaygii waynu la soconay, maanta waxaa la mudeeyey in laga fadhiisto 30-ka bishan mooshinkii laga keenay guddoomiyaha aqalka shacabka ee baarlamaanka, hadda saa u taqaanaan Guddoomiye Jawaari. Marka caawa warqad buu soo qoray ninkii la odhan jiray Jawaari. Warqaddaa laakiinse waxaa ku saxeexan, inkastoo fikirkaasu siday ka yimi oon la soconno, waxaa horta warqadda dabcan ku wax ka waxaa soo qoray Mahad Cawad ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha saddexaad dabcan ee baarlamaanka, laakiinse odaygu isagaa ka dambeeyey Mahad Cawad. Marka wuxuu ku doodayaa inaan codka loo qaadayo guddoomiyuhu aanu waafaqsanayn xeer hoosaadka baarlamaanka, laakiinse waxaa ka daba hadlay oo isla caawaba iyaguna ansixiyey oo yidhi waa sharciga xeer hoosaadku, moshinku wuu waafaqsan yahay guddida xeer hoosaadka ee golaha baarlamaanka ama golaha shacabka. Waxaana yidhaahdeen maadaama oo guddoomiyaha laga keenay, Allahu mustacaan, guddoomiyaha laga keenay mooshin, waxaa xaq u leh guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanku inuu muddeeyo xilliga iyo waqtiga laga fadhiisanayo, codkana loo qaadayo mooshinka laga keenay guddoomiyaha aqalka shacabka ama guddoomiyaha golaha wakiilada ama baarlamaanka ee dalkeena Soomaaliya hoos hooyo, insha Allahu tacaala. Marka diidmadana waxa qoray oo diidmadan qoray waa Jawaari, isagunbaa qof kale seenkan soo dhigaya. Sidoo kale safaaradihii dalkeena joogay markuu la xidhiidhay, isagana ay xidhiidh la sameeyeen, waxay ka codsadeen oo ku yidhaahdeen: "Guddoomiye, bilaa caleyk, tiimkan waa tiim isfahansan, waa xukuumadda Nabad iyo Nolol, waxaad samaysaa maadaama waa tiimkii hore kasoo hadhay iscasil." Waxaana laga yaabaa in haddii Allah raxmaanka aynagu sugan Salaasada uu iscasilo, waayo geeduu qabsadaa maanta uma banaana. Tiimkana waxaa lagu ui labi intaa ay joogeen wax fiican oo la taaban karo ayay qabteen, waana tiim isfahansan. Adiguna tiimkii hore aad kasoo hadhay, Jawaariyo. Waxaa ku odhanaya safiirada dalka jooga ee Soomaaliya, waddankeena caasimadda Muqdisho. Waxaanan kaloo idin hubaa 20 xildhibaan oo ah raggii ama dadkii difaacayay, qeyb ka midana halkan aan magacyadooda ku hayaa, oo iyaguna caawa kasoo dareeray oo yidhi waxaan la safanahay xukuumadda Nabad iyo Nolol, oo Jawaari iyaguna kasoo quustay, gacantana ka taagtay oo yidhi waxaan la safanahay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxaana ka mid ah xildhibaanada ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdifataax Geesay, Xildhibaan Daa-uud Bisle, Xildhibaan Afaraale iyo laba xildhibaan ahna laba wasiir oo kale ah Xaaji Cali oo wasiirah Iyo wasiir xildhibaana ah la yidhaahdo Cismaan Libaax iyo 15 kale, iyo marwada la yidhaahdo xildhibaan Caasha Caaisha iyo xildhibaanada Canab, oo intaasba si babliga u difaacayay oo barbartaagnaa. Waxay dhahan niyow arrinkii dee difaac intaan ku difaaci karanay waanu ku difaacnay, ogolow sharciga oo sharciga u hoggaansan aqbalna. Markaa walaalayaal, qaraxyadan iyo waxaan oo dhanna waxaa la isugu soo beegbeegaya iyo tashuushkan oo dhan iyo laa Imaaraadka waa ogeedeen in ra-iisul wasaaraha lagu soo beegay oo shirqool ay ahayd markii heshiiskan maafiyadu kala seexanaysay ee la rabay in dekeda Berbera lagu dhex wareejiyo, in lagu sawirayay oo la doonayay in lagu wanjalo. In badanna xukuumaddan waa lala dagaalamaya. Idinkuna xukuumaddeena berber istaaga, ha u joojinana jawaasiista, jawaasiista waaweyn iyo kuwa yaryarba. Marka kuwa qaraxyada sameynayaana waxay la dagaalamayaan dalka, waa danley iyo dadqal iyo jawaasiis. Sidoo kale Beled Xaawo waxay xilligan loogu soo beegaya waa xukuumaddan yaanay fadhiisaninba. Waxaana la arkay xukuumad tiam isku wada socda oo wada shaqaynaya ayaa la arkay, sidaasaa loola dagaalamaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Kulley saacaddii aan ku jiray waan dhamaysanay. Viva nabad iyo nolol. Qadarkuna qof kastana saacaddiisa dee way ma dhaafayso, ka la qarxiyey iyo ka dhimanayaaba. Laakiin marka aad Allah raxmaanka muxuu ihi, qoomna ilaa iyagu isduleeyaan Allah raxmaanka ma duleeyo. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Innagaa isduleynayna, waayo qofkan Soomaaliga soomaalinimadii diidan ee ku faraxsan Soomaaliga kale walaalkiya, dee isagaa isduleeyey. Lax kastaana shilalka isbitaal lagu qalaa. Guul iyo gobonimo, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Dalkana Allah raxmaanka qarannimadeennii iyo sharafteenii hainoo soo celiyo, cadowgana Allah raxmaanka ka dibadda iyo ka gudahaba haynaga qabto. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.